Haddana waxaan sameysanaynaa keegan quruxda badan leh aan kasoo tuureynaa. Keeg yaryar aan sameyneynaa maanta oo cupcake ah. So marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan. Meeshaas ukun, sokor, saliid, caano aan ku haystaa, waa ujeediin, iyo caanaha. Hoosna waxaan ku haystaa cusbo iyo sinjibiil iyo heel. So marka waxaan rabaa inaan mishintaas iskugu qaso. Geedkan waa kii lagu qasayo afkii, raalli ahaada, waa gelinayaa. So marka intaasaa haystaa, alaabta aa haystana intaas waaye. Meeshaasaan iskula shubi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka video wuu dheeraa, wax yaraa gudbinaa. Burkaasne waxaan ka isticmaalaa 14 qaado oo bur ah ka isticmaalaa. 14-kana hal mar kuma wada shubayi, tartiib tartiiba ugu shubanaa marba intaa u baahanahay, laakiin totalka isticmaalay waa 14 qaado. Koobabkaasna waa kuwa cabitaanka lagu cabo. Haddana ukuntaa ka bilaabaya, shan xabo ukuna meesha kusoo shubay. Marka ugu horeyso ukuntaa si fiican u qaseena hadduu Ilaa yiraahdo. Ukunta markaas si fiican burkia iga gaara funaanada gacanta, maxaa la dhahaa, saasa u qaseynaa. Waxaan rabaa inaan idinkugu dhaweeyo oo aragtaan qaabka ay u qasmeyso, maxaa la dhahaa, makiinada gudaheeda ama dhexdeeda. So waxaan rabaa insha Allah inay si fiican ay u qasanto. Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan leh, meel walba ay joogtaan ama ay iga daawanaysaan. Waa dheereyneynaa, speed ka dhigeynaa. Speed markaa ka dhigno, ukunta way xumbeyneysaa. Markay xumbeyso, ciyoobay qasmaysaa. Ciyow markay qasanto, adeegay noqonaysaa, ukunta dhan way adkaanaysaa, ma fahanta? Haddaad laakiin jiljileec u qasto ama aa gaabiso dabka, maxaa la mishinta, markaas ciyow ma ku adkaanayso. Waa fahanteen oo maleynaa. Haddana waa kaasaa, xooggaas ay u qasaysaa. Waa ka tagayaa fadhigan, ha aan iska aadaa, howl kale ka hayaa. Maadaama fadhiga aadayane, markaas soo noqdo waa idin tusaya. Haddana waa kana, intaanan fadhiga aadin sidaasay usii qasmaysaa. Markaas soo laabtayne waa kana, iyadana cad adeegay noqotay, waa ujeediin. Sokortaa soo qaadanaynaa, haafaa hadda ku shubeynaa. Haafka markaa ku shubno, si fiican u qasmee, way sii adkaanaysaa. Marka haddana waa kusoo laabaneynaa. Waa kaas asxaabteyda qaaliga, markuu haafkii si fiican ugu qasmay, haafkii kalaa ku shubeynaa. Haddana waxaan sugaynaa xoogaa yar inta haddana adeeg ay kasii noqoto oo, maxaa la dhahaa, sokortina si fiican ugu dhalaasho. Mishintana speed ay ku socotaa. Waa kaasa, anaga speedkaas hadda uu ii yahay number wuxuu ii joogaa 3 uu ii joogaa. Saliiddaa soo qaatay, haafka saliidahay waa ku wada shubay. Si fiicana saliidda iyo sokortii ukunta isku dhex galaysaa. Soo marka caanaha ku shubo, waa gaabinayaa, waa kusoo laabanaynaa. Haddana baking powderka iga dhinaya kusoo darsaday meesha qaadooyinkaas. Caanaha markaa ku shubo waa gaabinayaa, because caanaha markaa ku shubo waxaan rabaa burka inaan tartiib tartiib ugu soo daro, ma rabo inaan speed u qaso. Waa kaasaa, hadda tartiibtaasi u qasmee. 2 qaado ilaa adiga, ani waxaan isticmaala, adiga tirsa haddaa rabto, 14 qaado. 14-ka qaadana markaa hadda 10 ku shubo, afarta dambe tartiib tartiiba ugu soo shubaya. Marba waa fiirinaya inaan u baahanahay, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawow. Haddee tahay markii kuugu horeysay oo na soo booqato, subscribe noo saar, like garee, share garee, asxaabtaada kaleeto la wadaag. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo fiidiyoyaal qurux badan oo idinkugu talagalay. Soo marka waxaa kusoo daray sanjabiishii, cusbadii iyo heelkii. Baking powderka weli waa ii dhiman yahay. Baking powderka markii aan rabo inaan ku shushubo geedka ovenka aadayo ayaan ku darayaa, because horuu kasoo khamiirayaa. Hadda ha ku qasin weligaaba keek haddaa sameynayso. Baking powderka marka aad ku shubi rabto baaquliga oo foornadana ay kuu shidan tahay, markaas lee ku dar. Haddii hadda aa iyadoo qasmaysa aa ku qasto, aaduu kaaga khamiiraya keega. Hadda tartiibtaasay u qasmaysaa, waa sii gaabineynaa. Waa kaasaa, waa ka bixiyey. Waxaa rabaa inaan inta imaanay, asxaabtida qaaliga, meeshaana imaanay. Waxaan rabaa foornadaas yaroo agteyda taalo aan rabaa inaan ku sameeyo. Sidaa ujeedaan, baking powderkia ku daray, baking powderkia ku qasayaa. Geedkaas yaroo meesha ii yaalane Waa kii aan keega kula gelgeli lahaa. Saxankaasaa haystaa yariiska ah, kaasaa haystaa, supermarketka kasoo gaday, foornadaasaa ku sameyn rabaa. Marka kanaa safaaya, waa bixbixinayaa. Videogu dheeraan lahaa. Waxaan ku furay boobsiisaa ku furay, sidii maxaa la dhahaa usan iigu dheeraanin videoga, ma rabo inuu dheeraado. Soo marka geedka iskaga kee dhedheganaa idhibooyo. Marka laba laba xaba iyo saddex saddex xaba u bixinaa. Hal hal xaba hadaa ka dhigta khafiifuu kaa noqonayaa, isla markii dabkuu kaa dafayaa. Marka labo ama saddex xaba ka dhig, geedkan aad uu khafiif u yahay. Marka ana hadda laba labaa ka dhigaya. Keegana waxaan rabaa inuu gaduud saa'id noqdo, haddana waxaan rabaa inuusan dabadana uusan ka gubanin. Marka waa ku kaasaa, waxaan ku dubeynaa 150 oo foornadan yarta hadday ku taalo. Foornadan yarta waxaan haystaa ugu yaraan 10 sano ku dhowdaa u maleynaa. Yaa horta 7 sano, 8 sano way soo mooday. 7 sano horta xaggay gadaal usoo fiirisay. Kuwo kaloo hadda ka dambeeyaa yimideen, laakiin iida waa kuwii hore iyo juc iyo jacmo ka kaceysaa ku dhahay. Ilaa hadda waa jeclahay waxyaabaha yaryar dhan iyo jikinka guriga familka qadada dhan aslee la geliyaa, malaayga kulli aslee la gelshaa. Waa qabanayaa haddana asxaabtida qaaliga, qofaa ila jooga u sheekeynayaa, maxaa la dhahaa, waa qoslooyaa, sheekaa wadaa, waraa daldalooyaa. Marka qofkaasa iga qoslinayo oo ii sheekeynayo. Marka waa kaasaa, meeshaasaa kasoo tuuray videogan quruxda badan leh. Keegaa ku shushuboyaa, waxaa isku dayayaa inaan simo. Markaa ku shubo kii haafe oo aan isdhaho wuu yaryaa, waa ku kordhinaa sidii keega uu noqdo hal size uu u noqdo. Marka videogana boobsiisaa ku furan. Haddii aad ka hesheen videoyadan quruxda badan laa idinkugu talagalay, like saar, subscribe saar, share garee, asxaabtaada kala wadaag. Kala muddo commentiga waxaa ujeeda Shukri kala muddo noo soo sameey. Kala muddo dib geel aan raadiyey, dib oo geel, dibka oo lo'da ah, haa, dibka lo'da ah aan raadiyey. Marka haddaa beri soo helo dibka lo'da, qof aa u diray, waa idinkaga soo tuurayaa. Kalaamuudaha wax walbaa ku sameysan kartaa, laakiin hilibka oo lo'da dibkeeda beel uu ku yahay ama hilib ari oo fiican haddaa hesho. Soo marka hadda kahorba waa soo geliyay asagoo nooc kale eh, haddana waa idiin soo gelinaa. Markaa kusoo shushuba asxaabteeda qaaligaa, sabiib yaraan dhacdhacdhac kusoo siinaa, inkastoo sabiibka uu ciyow dabka dafayo maadaama uu koreeyo, ana aan raba keega inuu guduud saa'id noqdo, laakiin anyway caadi ma ahan. Wuxuu kusoo baxay kal iyo laab, wax laga qaban karo male. Ka faa'iideyso insha Allah. Waa kaasaa, saasaa uga soo tuuray, kal iyo laabaa ku dhahay, wax laga qaban karo male. Guduhu galayaan dhahaya oo dhexda ka gelgalaa, culeyskiisa hoos u dagaamaba deginbo, yaa banaanka lagu soo baxayba. Waa ikana, maxaa iga qaadan kartaa camal sabiibkii. Yaa kal iyo laab asxaabtida qaaliga eh, haddii aad ka hesha like garee, share garee, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Fiidiyoyadan iyo fiidiyoyaal kale oo qurux badanba waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Like-ta fiidiyoga ka garan karaa haddii aad ka hesheen. Commentigana waxaan ku dhahay seexseexda dirin intaad dhigatiin, yaa seexda. Commentigana waxaa idin leeyahay waa idinkaas haddee ininkaa iskale channelkiinan, channelkiina waaye, ka faa'iideysta. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegaya Jannatul Firdowso. Waxaa inoo.